Ma ahan feeryahankii weynaa ee Maxamed Cali Kalaay, waase Maxamed Siciid Jaamac, macalinka jiimka Pain and Gain ee magaalada Muqdisho. Waxa uu hadda barayaa habka feerka la iskaga caabiyo, loona gano mid ka mid ah ardaydiisa. Dhismaha jirka waa udub dhexaadka dhismaha maskaxda, waayo waxay aalamiitada ama jirdhiska ay qayb ka noqotaa deganaanshiyaha maskaxda.
Five, four, three, two, let's go! Let's go! Let's go!
Xaruntan oo lagu magacaabo Pain and Gain waxaa laga hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho, waxa ayna ku taalaa daarta Shabeelle Tower oo dhinaca ku haysa saldhigga Waaberi, waxaana ku sugan macalimiin leh mihnada ay u furan tahay madashan jirdhis. Maanta ayaana xariga si toos ah looga jaray.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa Shabeelle Tower ama waxaa u taqaanaa Somnet, dabaqa sagaalaad, halkaas oo aan ka furayno gym cusub oo caalami ah. Magaciisa waxaa la dhahaa Pain and Gain Gym, okay? Waxaa isugu yimid khabiiro badan oo ka wada yimid dunida daafaheeda kale. Maanta waxa weyaan furitaankii waaye. Waxaan idin furaynaa, aan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Muqdisho, welcome, we open, okay? Woho! Welcome, welcome, welcome.
In yar ayaan ka nasan doonaa mikrofanka oo waxaa isla madashan wariye ka noqon doona daqiiqado kooban isla maamulaha iyo macalinka xaruntan jirdhis ee Pain and Gain.
Meeshaan waxaa yaalla qalab dhammaystiran. Waxaa ujeedaa adiga qalabkii oo maaragtay boxingka iyo kickboxingka aan ujeednaa. Waxaa halkan joogo asxaab badan oo isugu oo aad iyo aad u xiiseynayso, oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, ninkan hadda waa nin ardayda ugu khatarsan, muxuu ahaa, Cabdimaalig la dhahaa. Cabdimaalig, Cabdimaalig, waa ku salaamaya. Ma fiican tahay?
Maasha Allah, 100%.
Maxaa u malaysaa meeshaan furitaankeeda iyo maxay ku qiimo kugu leedahay?
Wallahi waa gym casri ah saan arkay. Gymka Muqdisho inkasta aan soo maray, gymkan waa gym yani mashiin dhan walba ka dhammaystiran. Cudurdaar oo maanta aad aan ka jeediyey ma hayo. Waa gymkii ugu horeeyay ee qanciyey.
Aad kuu qanciyay. Waa mahadsantahay aad iyo aad. Cabdimaalig waa nin, ma arkin, oo gymka aad u jecel oo nin Soomaaliyeeda, ma fahamtay? Aad iyo aad ayuu, ma arkin, oo qarannimada ugu weyn tahay. Marka waa ragga meeshaan, ma arkin, oo muxuu ahaa xubinta waaweynka ah oo ka shaqaynaya oo tababarnimada dhinaca igala wadaayo, ma fahamtay? Waxaa kaloo jooga Maxamed nin la yidhaahdo oo isagana muxuu ahaa suuqa Bakaaraha ganacsada weyn ah. Marka isagana waxa weeyaan hadda aad iyo aad u taageersan yahay gymka. Maxamed, soo dhawow.
Dhawaa Maxamed, maasha Allah. Waxa waaye ninkan muddo badan waa isnaqaanay. Ninkan waa nin mataqaana macallin ah, muddo badanna kasoo soo jiray shaqadan mataqaana xayaata gymnada. Mar ayuu mataqaana wadanka hore u yimid oo gym saan oo kale ka hirgeliyey. Markiina mataqaana haddana waa uu laabtay. Haddana mataqaana waxaa farxada inuu nagu soo laabtay oo gym casriya oo mataqaana qalab dhammaystiran. Haddee dhalinyarada waxaan u baaqayaa Muqdisho inay kasoo qayb galaan, jirkooda dhisaan, caafimaadkooda ay ka fikiraan, cunooyinka la cunaayo oo mataqaanaa oo sokorta ku badan tahana ka dagaalano.
Bal markan isaga ayaan wareysan doonaa ah inoo sharaxo adeegyada ay qabato halkan.
Magacayga Moxamed Saciid Jaamac aa la dhahaa. Waxaan ahay nin oo major psychology ah, human anatomiga, muxuu ahaa, qayb lixaad leh, nutritionist, all kind of stuff, ma fahamtay? Basically waxaan aad u jecelahay ma arkin almost the last 15 years aan ganacsi ka sameynayay. Soomaalida waxa weeyaan abuse badan ay soo mareen, xabadda sida loo rido iyo qaraxa iyo waxaasi waa ku takhasuseen, laakiin boxing iyo kickboxing aan u imid meesha inaan baro difaacu nafsi. Not only that, waxaan rabaa inaan dadkii caawiyo about the nutrition. Cuntada Soomaalida ay cunaan waa very, ma arkin, oo muxuu cunto aan nutrition ahayn ay cunaan. Marka inaan bedelo physically and mentally wixii karaankayga ah ummadda Soomaaliyeed inaan hadda aan, ma arkin, u faa'iideeyaan u imid. Waxaan ahay macallin ku takhasusay UFC training, sidoo kale, muxuu ahaa, bodybuilding, sidoo kale high intensity cardio waxa aan sameyno oo ah qofka markii uu rabo inuu body, muxuu ahaa, fat lose.
Waa programka aan sameyno oo la yidhaahdo high intensity. Waxaan ku hayaa 15 program oo ka gedisan. Ma aha qofki inuu fat keliya uu dhumiyo, ma aha, ma fahmino? Badanaa waxaan maqlayay dadka "fat loss, fat loss", laakiin waxaa la rabaa maintenancega la rabaa. Jirkii waxaa la rabaa inuu murqo leeyahay, gabdhaha especially inay fit yihiin oo tone ay yihiin. Ma aha inay muscle badan leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa tone inay. Gymkayga wuxuu kaga duwan yahay gymamka kale waxa weeyaan qiimaha, waxa weeyaan waajibi. Meeshaan aniga lacag uma imaanin, waxaan u imid inaan ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay iga dhex abuuray aan caawiyo. That's hadafkayga weyn. Qiimahaas waa macquul. Qalabka aniga aan la imidna waa qalab highly sophisticated ah, ma fahamtay? Halkan waa uga jeedaa mashiinadan oo kale. Hadda waxa weeyaan one machine wuxuu ku siinayaa two different exercise. Example, this one here wuxuu ku siinayaa back, frontigana wuxuu kaa siinayaa chest. Mashiinadan kale waa scientific, maaha Alibaba ama sanaaciya wax loo yaqaano, waa scientific weyn. Muruqi specifically wuxuu garaacayaa muruqii loogu talagalay. Qalabka markaan ka tagno, experiencegii aniga aan leeyahay, almost 20 years oo training aan sameynaya oo gaalada iyo Carabta iyo qof walba aan la soo shaqaynaya, tababar aan siinaya, hadda waxaan go'aansaday inaan dadkayga u shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay welcome, wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Waxaan ku gubaabinayaa fadhiga in laga kaco. Naanaysta kale aan leeyahay waxa waye macalinka fadhi ku dirirka ah. Aniga fadhi ku dirirka waaba ka soo horjeedaaba, wax faa'iido ah ma laha, ma fahamtay? Ummaddii waxa weeye siyaasad iyo waxaan loo baahnay inay ka sheekeynayaan maanta dhan. 8 saacadood ninka markuu fadhiyo, reerkiisa uu ka maqan yahay, shaah sokor loo cabaayo, exercise uu samaynin, very bad, my friend, very bad. Arrin aad u foolxun waay kowdhe. Marka waxaa idinku guubaabinayaa inaad ii timaadiin. Hal saac maalintii haddaa ila joogtid, faa'iidaa helaysaa. One hour bisaan u baahnay, wax kale uma baahnay, ma fahamtay? Haddaa rabtid inaad continuously samaysid oo exercise-kaaga aad level kale aad gaarsiisid, diyaaraan ku ahay. Waxaan ku barayaa self defense, waxaan ku barayaa boxing, kickboxing, mixed martial art, jiu-jitsu, all that stuff, wrestling. Micnihii naftaada haddii aad badbaadin kartid, waxaa tahay qof oo strong physically, ma fahamtay? And at the same time mentally, ma fahamtay?
Xarumo badan oo jirdhis ayaa magaalada Muqdisho ku yaala, waxayse xaruntan uga duwan tahay qalabka yaala iyo qaybaha kala duwan ee aalamiitada oo ay ugu horeyso feerka. Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somaali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.